Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaray, waa Suldaanka TV. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonnaa hogaamiyaha Itoobiya Abiy Axmed oo kashafay siro halis iyo xogo qarsoonaa, kuwaas oo muujinaya qorshaha raadinta badda heerkuu gaaray. Abiy waxau yidhi: Eritreya waxaan ula heshiinay Casab daraaddeed. Madaxweyne Afwerki si ka duwan hoggaanka kale gobolka ayaan ula hadlay. Waxaan si istabajooga u gaaray Asmara inagoo qorshaheennu uu yahay raadinta Casab. Waxaan sidoo kale eegi doonaa isla Abiy oo yidhi: waxaan baarnay dhammaan qaraaradii loo cuskaday in Itoobiya badla'aan noqoto, qaraarkii golaha wasiirada, qaraarkii xildhibaanada, waana waaye meel ay ku qoran tahay iyo caddayn rasmiya in Itoobiya ahaato badla'aan. Sidaa daraaddeed siday ku dhici kartaa in dadkeennu ay sabool noqdaan? Fariintaas oo gilgisho gobolka ayaan eegi doonnaa. Madaxweynaha Eritreya waxaa lagu wadaa shir deg dega inuu isugu yeero golihiisa wasiirada. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya. Qaraar lama filaan ayaa laga yaabaa inay soo saaraan. Warka Abiy ayaana laga yaabaa inay naqdiyaan ee gelitaanka Casab. Madaxweynaha Eritreya ayaa lagu soo warramayaa inuu jeedi doono khudbad kaloo xasaasiya, taasoo jawaab u ah waa 2 milyan innagoo 130 milyan say ku dhici kartaa inayna hor istaagaan. Waxaan sidoo kale falaqay doonnaa warbaahinta Eritreya oo si lama filaana uga falceliyey weerarka Abiy. Qodobadaas ayaan ku soo koobayaa muuqaalkan. Maalin wanaagsan, waa 29-ka bisha 10aad ee Oktoobar. Ku soo dhowaada wararkaasoo faahfaahsan, ila joog bilow ilaa dhammaad. Kadib fadhigii baarlamaanka ee shalay, hogaamiyaha Itoobiya khudbadda uu ka jeediyey wuxuu kashafay siro badan oo aad u xasaasiya. Xogo qarsoonaa ayaana laga dheeha karaa fariinta hogaamiyaha Itoobiya uu ka jeediyey fadhiga baarlamaanka, waxaana noqotay mid gilgisho gobolka oo dhan. Dalalka gobolka ayaana si aan horey loo arag uga falceliyey, qaarkoodna waxaa lagu wadaa inay ka falceliyaan. Abiy Axmed ayaa markii ugu horreysa si cad u shaaciyey xogo sira oo aan horey loo maqal, horena loo qorin, kuwaasoo la xiriira ee raacdada Itoobiya ee marinbadeedkii raadinteed iyo sidoo kale xiriirka dhow oo uu la sameeyey Afwerki 2018-kii markii xukunka uu la wareegay isagu. Abiy ayaa sheegay in heshiiskii uu la galay Eritreya uu si gaara ugu saleeyey dekedda Casab, taasoo Itoobiya muddo dheer ka doonaysay inay hesho marinbiyo toosa. Waxa uu yidhi: markii aan la hadlay madaxweynaha Eritreya Isaias Afwerki, si ka duwan hoggaanka kale ayaan ula kulmay oo aan ula hadlay. Waxaan u sheegay inaan doonayno inaan ka wada shaqayno sidii Itoobiya ay u heli lahayd marinbadeed rasmiya. Sababta aan ee ugu noqnoqda Asmara waa Casab daraaddeed iyo sidoo kale la kulanka madaxweyne Afwerki. Hadalkan ayaa soo baxay xilli Itoobiya ay si xooggan u adkaynayso codsigeeda ku aadan helitaanka badda, taas oo ay ku tilmaamayso xuquuq taariikhiya oo ay rabto inay si nabada iyo si xoogab ay ku gasho, sida ku xusan warbixinta saraakiisha, taliyaasha iyo hogaamiyaha Itoobiya. Haddaba sida laga dheeha karay warbixinta hogaamiyaha Itoobiya oo ka sheega warbaahinta, afar arrimood oo waaweyn ayaa laga qoray khudbadda doonista badda ee dekedda Casab, waxaana uu sheegay aba uu bannaanka keenay arrimahan oo muujinaya in doonista baddu aysan ahayn wax hadda uun bilowday, balse ay tahay taariikh hore. Wuxuu yidhi: kulankii ugu horreeyey wuxuu ka dhacay hoolka shirarka ee warbaahinta si toosa ayay u tabinaysay. Dhammaantiin waad joogteen xilligaas, waad daawateen. Madaxweynaha Eritreya oo halkaas fadhiyey ayaan kala hadlay doonista Itoobiya dekedda Casab. Soo daawada muuqaalkii hore aan ka jeediyey warbaahinta, waa ka helaysaan, ayuu yidhi Abiy. Wuxuu sidoo kale ka dhawaajiyey: markii aan ku noqnoqday dalka Eritreya, mar ayaan ka codsaday in madaxweynaha Eritreya Afwerki uu igeeyo dekedda Casab si aan kormeer ugu samayno, booqasho ugu tago gees ilaa ka gees. Xilligaas anoo dhulka Eritreya dhex jooga ayaan arrimaha dekedda Casab kaga hadlay. Ciddii u baahan dib ayay u muraajacay kartaa.
Wayna u daawo kartaa muuqaaladii hore oo taleefankayga ayay ku jiraan, ayuu yidhi hogaamiyaha Itoobiya. Wuxuu sidoo kale ka dhawaajiyey buug uu ka qoray arrimahaas qaybta siyaasadda ee gobolka. Maruu kaga hadlayay, waxaan si cad ugu qeexay dekedda Casab, ma ahayn wax qarsoon. Buuggaas hadiyad ahaan ayaan u siiyey madaxweynaha Eritrea, waa uu akhristay oo waa ogyahay. Sidoo kale Abiy ayaa yidhi 6 sano ka hor waxaan aas-aasnay ciidanka badda Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa kor u qaaday, weliba isigoo luqad dheer ku hadlayay, caagag, waa caagad yar oo biyo ah oo ag taallay, wuxuuna yidhi: "Ciidankaas ma waxaan u aasaasnay inay ku dabaashaan biyaha caagadda ku jira? Jawaabtu waa maya," ayuu yidhi. Sidoo kale hogaamiyaha Itoobiya ayaa yidhi: "Waxaan baaritaan ku sameeyey oo aan dabaya dacal baaray bal in uu jiro hal heshiis oo loo cuskaday in Itoobiya ay badla'aan noqoto oo ay xeebihii oo dhan Eritrea qaadato ama ay yeelato guud ahaanba. Waxaan baaray sidoo kale go'aamadii golaha wasiirada ee wakhtigaas jiray. Waan ka weynay hal go'aan oo ay xukuumadda u cuskatay ama ay ansixisay oo ku saabsan Itoobiya inay noqoto badla'aan." Abiy Axmed ayaa yidhi: "Waxaan sidoo kale baarnay golihii baarlamaanka xilligaas jiray, ayadana ma jirto ee waan ka weynay wax cad oo muujinaya afti shacab ee shacabka Itoobiya in la weydiiyana ma jirin. Haddaba halkaas miyaanan ka caddayn in si sharci darro ah ee badihii Itoobiya xalaasha u lehed xaqana u laheyd in loo qaatay? 30 sano ayaan badla'aan nahay, halkan ayaan taagana, laakiin soo celinta baddeennu 30 kale ma qaadan doonto, muddo kooban ayaan ku soo celinaynaa, waa hubaal. Idinkuna waxaad iga codsanaya," ayuu yidhi, "inaad garab igu siisaan." Khudbaddaas waxay ahayd khudbad dheer oo hogaamiyaha Itoobiya ka jeediyey fadhigii baarlamaanka. Erayo kale ayaa ku jiray oo uu adeegsaday. Wuxuu ka hadlay ee dalalku siday uga falceliyeen bilowgii hadalkiisa markii uu kor u sheegay raadinta badda. Wuxuu sheegay dalalka qaar inay iska indhatirayaan xaqiiqada. Waxaa sidoo kale uu sheegay in hibada iyo sidoo kale dhaxalka uu yahay go'aan dhaba, laakiin aysan suurtagal ahayn in Itoobiya ay sidan sii ahaato. Waa hagaag. Hogaamiyaha ayaa la soo warinayaa inuu sidoo kale iminka bilaabay qorshe xooggan oo lagu sheegay inuu yahay tababaro soconaya muddo dhowr iyo toban maalmood, taasoo lagu tababarayo, sida ku xusan warbixinta, dhinacyada muhiimka ah in arrimahaas ay la falgalaan, iyagoo ka jawaabayay, iyagoo u jawaabaya dalalka, iyagoo qaadanaya go'aamo qaraar iyo tallaabooyin kaloo waaweyn. Falcelinta ka timid iyo dalalka waan eegi doonaa goordhow, laakiin qaabka dowladdu arrinta badda uga hadashay iyo qaabka Abiy uu ula falgalay ayaa waxaa ka dhasha falcelin xooggan. Arrintaas ayaa lagu tilmaamay inaysan marnaba suurtagal noqon karin. Taas ayaana ah dhacdooyinka ugu waaweyn marka la qiimeeyo doodda hogaamiyaha Itoobiya uu ka jeediyey fadhiga baarlamaanka. Dhanka kale, Abiy ayaa ka hadlay arrinta jabhadaha ee ka dagaalamaya gudaha. Waxa uu sheegay inaanayn arag jabhad dal xoog ku qabsata dunida oo hormaraysa dabadeedna. Wuxuu intaasi raaciyey in cid kasta oo dal ku qabsata xoog iyo qori caaraddii ay iyagu caaqirka ku baxaan, taladana looga tuuro xoog. Abiy ayaa tusaale u soo qaatay deegaanka Tigreeg oo uu sheegay inay yihiin yacni qamadi sugayaal, iyadoo jabhadda TPLF ay Itoobiya ka soo talinaysay muddo 30 sano ku dhow, sida uu sheegay isagu. Wuxuu yidhi: "Maanta gargaar ayay sugayaan dunida laga keeno, iyaguna ogaada waxay xukunka joogeen 30 sano ku dhowaad. Maxay dadka maxay u faa'iidiyeen? Hadda iyagaa tuugsanaya." Khudbadda hogaamiyaha Itoobiya ayaa noqotay mid ka duwan sidii laga filayay. Falcelin xooggan ayaa ka timid, waxaana suurtagala in dalalka kale derisku ay ka falceliyaan. Abiy ayaa sidoo kale yidhi: "Haddii dagaal uu bilowdo, natiijadu way cadda. Awood buuxda ayaan u leenahay, ma jirto cid na jooji karta, waa hubaal." Arrintaas ayaa muujinaysa inuu u hanjabayo dalalka deriska, gaar ahaan dalalka Eritrea, oo hadda muuqanaya marka la qiimeeyo awooddooda inay bannaanka tahay. Arrimaha Eritrea ayuu ka sheekeeyey dhowaan ee mar uu magaalada London ee dalka Ingiriiska kulamo ka dhacay. Waxa uu sheegay in Itoobiya qabanaysay qorshe ay kaga soo horjeed, yacni kaga soo horjeesteen shacabka Eritreanka oo diidan wadatashiga qaran ee Itoobiya. Iyagoo arrintaasi ka hadlayay ayuu dadka Eritreanka u soo jeediyey inay marka hore gudahooda ku mashquulaan oo halkaas ay ka hirgeliyaan dowlad nooca ay doonayaan ah, yacni wadatashi idinku gala intaad cid kale ku mashquuli laheedeen. Mar kalena oo arrimaha badda ka hadlaya waxa uu sheegay inaysan jooji doonin doonistooda haddii la diido iyo haddii kaleba, yacni haddii la diidana waan xogan ku galaynaa, haddii la yeelana waan galaynaa. Wuxuu xusay in doonista Itoobiya ay tahay mid xaqa, balse Abiy ayaa sheegay inaysan dagaal hadda isku qaabayn, laakiin isku qaabeeyeen natiijo dhab. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah laga diiwaan geliyey, Abiy mar wuxuu ku hadlay luqadda Amxaariga, marna wuxuu ku hadlay afka Ingiriiska. Luqadda Ingiriiska marka uu ku hadlayay si jilicsan, dabacsan, diblomaasiyadsan ayuu ku hadlay. Luqadda Amxaariga marka uu ku hadlana waxa uu yacni ka dhawaajiyey erayada ugu adag, dagaal toos ayaa laga dheehan karay. Abiy ayaa dhanka kale ka jawaabay hadal yacni loo jeediyey oo ahaa in doonista marinka badda ee shacabka lagaga mashquulinayo arrimaha gudaha. Wuxuu ka jawaabay hadalkaas, wuxuu yidhi Eritrea uunbaa arrintaasi narratiifkaasi abuurtay, inagu baarlamaanka dhexdiisa ayaan hor joognaa, su-aashiina ayaa rabay inaan ka jawaabno, idinkuna waad ogtihiin oo idiiga sheekay mayo. Abiy ayaa sarrafka suuqa madow yacni sii kordhaya iyo sidoo kale dagaalada gudaha ku eedeeyey dalalka deriska, wuxuuna xusay inay fiicnaa lahayd in horumar layska kaashado intii dagaal layska kaasho lahaa. Waa hagaag. Isla wararka Abiy ayaan ku guda jirnaa weli. Waxyaabaha aadka warbaahinta u dhaliileen waxaa ka mid a dadka Soomaalida, gaar ahaan xildhibaanada Soomaalida ee ku jira baarlamaanka lagu dhaliilay hal su'aal inaysan weydiin guud ahaan, iyadoo dhowaan Abiy uu ka dhawaajiyey khayraadka ugu badan ee la dhoofinayo deegaanka Soomaalida inuu yahay. Taas ayaa noqotay arrin uur ku taalo leh in ay ka jawaabi waayeen dhammaan xildhibaanada deegaanka Soomaalida. Abiy waxa uu yidhi gaaska kaliya markaan soo qaadanno deegaanka Soomaalida ayaa laga helay 21 trilyan hal meel, in cadadkaas laga helana waxay soo afmeeri doontaa, yacni waxaan ku soo afjari doonaa ee si sahlan ma ahan ayuu yidhi. Mashruucan labaad ee aan bilownana waxaan ku soo afmeeri doonaa kaliya 24 bilood, waa 2 sano. Abiy ayaa sidoo kale ku nuuxnuuxsaday muhiimadda go'aamada ay gaarayaan inay yihiin kuwo sharciyeysan oo cidna aan lagu raaligelin, cidna aan lagula dagaalamin. Doodaas ayaana dadku isweydiinaya. Waa hagaag. Bal markaan Asmara aynu eegno. Asmara wadankii ugu horreeyay dabcan fariimaha ugu xooggan ee Itoobiya ku socdeen iyada ay ahayd, waxaa sida ugu badan ka falceliyay waa iyada oo ka jawaaba weliba. Hadalkaas waxay ku tilmaameen mid nacasnima. Warbaahinta Eritrea warbixin lagu daabacay gaar ahaan bogga Eritrean Press ayaa lagu sheegay hogaamiyaha hadda Itoobiya Abiy ayaa fariinta degan ee u dirayo dhegeystayaashiisa ku hadlay af Ingiriis, isagoo ka hadlayay si nabadeed helitaanka marinbadeed, laakiin af Amxaariga markii uu ku hadlay isaga iyo saaxiibadiisu way isgoosgoosteen, si joogta ayuu ugu dhawaaqay dagaal ka dhana deriskooda, iyagoo si gaara u beegsanaya Eritrea si ay ula wareegaan dhul madax bannaan oo xora. Madaxweynaha Jabuuti ayaa lagu yidhi warbixinta horay ayuu uga digay damaca Abiy, isagoo ku yidhi dalkiisu ma ahan Crimea ee Soomaaliduna si xushmad leh ayay ugu sheegeen hogaamiyaha waalan ballaarin, yacni ee ballaarinta uu doonayo dhulka in dalkiisu uu isticmaali karo deked kastoo Soomaaliyeed ujeeddo ganacsi oo kaliya, balse laga hadlayo lahaanshe wax la yidhaha aysan jirin dhul Soomaaliyeed oo laga mamnuucay guud ahaanba. Madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki wuxuu ka aamusay dagaalka maskaxeed ee Addis Ababa ay waddo, taasoo culays maskaxeed saartay ra'iisul wasaaraha Itoobiya, hogaamiyaha yar ayaa lagu yidhi ee aan khibradda lahayn. Taasina waxay sababtay guux joogta oo ka imaanayay 4 kiilo oo xarunta xukuumadda Addis Ababa ka talisa, waa 4 kilomitir. Marka laga soo tago doodiisa aan aqoonta ku dhisnayn ayaa lagu yidhi iyo dagaalka maskaxeed ee uu wado, sida uu Isaias Afwerki ku soo koobay hal eray isbuunbuunin ah. Walwalka ugu weyn wuxuu yahay sida hayduhu ay u oggolaadeen ra-iisul wasaaruhu sida uu sheegay badda inuu helo. Qorshahaas waa qorshe dhintay, innaguna marnaba ma aqbali doono dhibaatada la xiriirta shahaadooyinka been abuurka uu sameystay ee PhD ee waa heestaa uu leeyahay heesaan siyaasiyiinta iyo saraakiisha ciidamada Itoobiya. Waa arrin si wanaagsan loo diiwaan geliyey. Mushkiladan waxay la xiriirtaa musuqmaasuq baahsan, siyaasad gashay waxbarashada iyo maamul xumo hay'adaha waxbarashada. Warbaahinta Eritrea waxay sheegtay waxaa jira caddeymo muujinaya in dhibaatadan ay aada uga fidsan tahay shaqaalaha dowladda. Warbixin baaris oo lagu sheegay in la sameeyey 2022-ka ayaa soo saartay in waxbarashada sare Itoobiya ay lagu ogaaday in laga helay in ka badan 200,000 shahaadooyin been abuura, kuwaas oo badankood la siiyey saraakiil dowladeed darajooyin shaqo si ay shaqo u helaan. Tani waxaa lagu tilmaamay cudurka musuqmaasuqa waxbarashada, kaasoo dhaawacay kalsoonida hay'adaha. Waa hagaag. Ugu dambeyntii, madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa lagu wadaa shir degdega inuu isugu yeero dhammaan golihiisa wasiirada dhowaan. Shirkaas wixii ka soo baxa dabcan bilow iyo hadda oo weli aan la isugu yeerin, laakiin sida warbixinta ku xusan la isugu yeerayo dib aan ka qiimay doonaa ay nala jooga.